Dhanka jilistoo kale aad baad ugu fiican tahay.
Dabcan.
Weligaa ma samaysa riwaayad?
Riwaayad waan sameeyey wakti hore oo imika waxba ka xusuusan, laakiin majaajilooyinka kalena dee wax kaga sameeya.
Majaajilooyin yaroo ka kooban.
Ha.
Waa hagaag. Dee qosol waa loo baahan yahay. Waxaan arkay horta dhowr dhudi iyo dhoodi, bal noo horreysiyey.
Dhud iyo dhoodi.
Maxay ahaayeen?
Inan weeye dhudi.
Horta waa deegaanka miyiga ma nolosha?
Haa, noloshu waa deegaankii miyiga.
Way.
Dhoodi waa nin reer geela u raaca.
Oo geel jiraa.
Haa.
Haye.
Dhudina waa inan gurigoodii joogtaa.
Haye.
Oo adhigoodii dhex joogtaa. Ninkan dhoodi waa nin reer geela u raaca. Ninka Soomaalida geela u raacana Soomaalida waxay u taqaanaa dhoobi. Ninkaas iska kurkurana yar xoog weyn ayaa hablahana dee fadul iyo hadee jiraale Soomaalida dadka dhalinyarado dhan iska wada fadul. Ninkaa geela ag marinaya ee halkaa ag kasoo daayay geela. Inta geel jirow dhuguflow dhegayso geelu ka cara yar daandaansta. Isna beri wuu sheeka ku maqlay. Hadee jiraale dumarku nin kay hadal hayaan waa ninka jecel yihiin.
Markaas.
Waa nin gabadhan madawshaadaba u sheegid. Alele beriya kula dhaafay.
Way.
Subaxi buu halkii geeli soo warsatay, geel jirow dhuguflow dhegayso geelu kaa cara dhegayso. Wallaahi waa taa ku yeelanaysa, waaba iyadii ya waaba lafteedii.
Haye.
Halkaas waa sheekada ka bilaabsa hore, adna waa dee hadal hayseen ku jeclaya ya hawsheena ma bilaabana.
Haye.
War farahaagan habeenta la maryaa iga ilaalisoonaysa.
Way.
Jacayl laana dhiiranida.
Haye. Sheekadu caynkaas u dhacaysa.
Caynkaas u dhacaysa, marka dambena waaba ka baabay ku dhufaysa waa isdilaya.
Marka way sugaamaysantahay.
Ha.
Bal noo bilow.
Wuxuu yidhi dhakafaarka jacaylka dhacdadii u darayd. Baraa dhoobi kacaamay oo xooggu dhaabad ka wenyay oo dhagax geela ku raaca. Mid yaroo dhalxashtay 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 intay caana dhantay sidii dhoolo caddaatay. Ninkaas saxda dhagaxanta ka dhaman kari weydo maad kasoo dhigataa.
Way.
Oo markuu dhanka raraya, markuu dhanka rabay, geel jirow dhuguflow dhegayso geelu kaa carariyay dhegayso. Isna waa dhakamaalo barushow ka dhegaystay odayaal dhakafaarsan hablu waa dhibijoog oo ragga kay dhegdhegaana dhaliisha sidana meelaha ka dhuraan. Waa ninkay u dhintaan oo dhuxisa jecli. Intiibuu dhab u qaatay markuu dhinaciisa habeenku dhabka saaray ayuu dhaydi gobaad iyo caanihii dhabi waayo dhuuxuu kor taago gafur ku mudhisay inuu hamubuu la dhaqaaqay dhakadul salsalaaxay dhudii waa ku jeclaataa madaxiisa dhamaystay. Berriyay kula dhaafin buu taladii ku dhamaystay. Subaxii waa ku dhaqaaqo dhuuxa layska haleel. Dhudiyay baryaha baryahan dhaweydin dhaweydin lamaa gugu dhowre jacayl bay gu dhabcayo dhanka jacayl bay gu dhabcayo dhankaaga ludhushaayo adna waad iga dhuubtay ee dhaashtay ee sobkaday ee igu soo dhadhawaaday dhigi waaye warkeyga. Aan dhamaysta warkeyga in yar maad dhegeysan. Dhiirana waamigaaga iyo dhamaysay tidhi heesta. Jacayl waa dhib qaraar iyo dhimbiil aan la daweynayn iyo dhabankaaga iyo dhararkaaga iyo muuqa markaan yaro dheehday dhidh hor la yaarooro meel bay dhaqaaqdo habeenkii dhuglayso dhaawac baa igu yaalo dhukashaan u bakaaya caawa dhaantada duurka haddii aan wada dheelo soo isoo dheymaysid. Hanka dhoobiga saaran iyo dhawaaqi mari waayo inta dhoola cadaysay oo candhufaysay dhulku indho quursay dhaqaajiyo weji jiif la ku egto dhaqaaqdo ku jawaabtay. Waaruskag baa ka dhabcaya dhamadii farahaaga haw dhawaan maryahaygo dharka hayga casayn. Taana muu ka dhamaysana hees kale ku dhadhaara. Naadboo dibadoo jacayl baa ku dharbaaxay anfac ku dhaco waayo habeenkii madha ku shurta ku dhadhamayso dhafoorkaad xoqataa. Baqnanka dhagiday dhuuxa masariyana cabaraan wada dheela dhexda ma isqabsanaa buu yidhi. Balaayaa dhici doonta iyo dhudi waxaan dhoodifilaynay dhudiyo martay baaxis la tagto dhabankii fajis.
Waay.
Markaasa dhaldhalaalkii dhalanteed korya. Isna waa Haa.
Dhawaaqday.
Isna waa ka dhaqaaqdo intuu soo dhaqaaqdo sida dhiisha u tuuro kaga soo dhacay beerko far dhaqaaqdo diid. Markaasay dharka qaatay. Hooy aabahay dhuxulow, hooyaday dhagyaray, aabahay dhuxulow, walaalkay dhintiyow, hooyaday dhintay, dhool babey helay, dhagahay qarxay, dhunbay jabay, wuu duujiyey, naqaskaygu dhegay, qaylay dhaada kurtay.
Way.
Reerkooda ku dhawaada ama dhawaaqi inantooda dhagahoodu maqleen oo mar quray dhamidoodba dhiilada isku dareen oo cagaa soo dhisadeen.
Waay.
Gacantay ku dhegeen oo dheged bay la dhaceen.
Haye.
Islaantii dhaga yar markii ay ku dhawaatayna haraatibu ku dhufto dhinacay ku ligayso ya ilkaha ka dhamaado 30kiiba waa ka dhaceen.
Waa hagaag. Islaantiina.
Haa. Odaygii dhuxulna hirdin buu ku dhufto dhakada kale boodo afka dhoobada saaro miyirka ka dhaqaaqay. Goobtaa laysku dhammaaday ma dhudi baa kibirtay mise dhoodi baa khaldanaa? Dee dhalinyarada su-aasha weydiin.
Waa hagaag. Hay, aynu kasoo gudubno. Weli dhankii qosolkan ku jirnaa. Waxaan inoogu xijin lahaa qamar iyo qalxiya.
Qamar iyo qalxiya.
Waa dhud iyo dhoodun miya?
Maya, waa Qamarna waa hooyo Soomaaliyeed, deegaankii magaalada kusoo noqon.
Ha, imika waa magaaladana joognaay.
Ha.
Haye.
Qalxiyena waa aabba Soomaaliyeed, waa nin dilaala oo xadhigga la kalahaa oo silada gala oo adhiga daabaxa la soo iibsada.
Waay.
Qamarna waa hooyo Soomaaliyeed oo adhigaasay qashaa, carruurtan iyadaa kursataa.
Waay.
Odaygii Qalxiye maalintii dambe ayaa suuq ka xumaada.
Waay.
Wixii gacantii soo galay ba wax anfacaa Noqon waaye.
Way noqon waaye.
Alala internet kaga jabanay, hawshaadana kala yar gurgur.
Hay.
Bal arrimo reerku si ku wanaagsan waxbaa is tusay.
Haye.
Oo markuu labadiisa mijood hayana, dalku mubaarago waa janno, wax ka xuma ma jiraan, dadka tahriibina waa dad waalan. Hadduu labadaa mijood soo waayana, arlada waa gasiirad.
Haye.
Dabeetna maalintii wuxuu saa eego gidaarkiina quuluu tagay, wuu iska soo jabneeyo. Gooray duhurkii tahay gadiidkii ayuu xagada qodas tagtaa, bal maanta Qamar ku karaare. Qamaroon qoraxda soo jeedaba arag odaygeeda ayaa arkay odaygii Qalxiyo halkaa ka soo muuqda rahayo ya dhiisku tagay taa ka daayo kute heeyaa Qalxiye oo maanta xaggaad ka timi? Ah, waxba garan mayno, suuqii baa naga xumaaday, wax la gelgeliye mayso. Taa iska soo fadhiiso, in yaroo carruurta u kariyanhayaa aan kaaga soo ridi. Markaasuu soo fadhiistay, bariiska carruurta loo kariyey ayaa wax laga siiyey.
Waay.
Runmadii horreysayba dhagax buu ku qaniyey, qac iska saar muu odhane, halkiibu ka bilaabo.
Haye.
Baraka ma lihido walaa weligaa waxaad karisaba dhagax baa ku jira. Waxbaad noo dhibatay alaa waa adiga nimka wax tutufiyey dhirta iyo alaa dhagxan afkaagu mala siga afkaaga soo gashay, waxba nama diibanaysa.
Saliidda afka lahayd.
Ha, horta ma luqluqo sodigana adigu ya.
Waay.
Qori jabka soo cunay, halkaas ka bilaabmaysa, waa la isqabsanaya.
Deedna bal hadda iyadoo sugaamaysan.
Ha, Qalxiye.
Haye.
Wuxuu yidhi horta dee waa markuu dhagaxa ku qoranaydi. Horta dee qabanay sida kale waad u qabaday qadada karintood iyo qorshahanada qono waad qiyaas xunta.
Haye.
Quudkaneeda hor keentay sufur baa ka qadhaadh oo madax baa qasiftay oo qajala afka joogo qashibal kaalay naga qado waxaanaad soo qaribtay.
Haye.
Sufur waxay tidhi afkaagaa qashin leh intaad soo qayishid qayishid oo gidaarkiina quule af qashusha dhigto siigadii qadarboole ciddii ay qarqinaysay ilkaa kaa qabsatay ilaa qawlalka boodhle ayuunbaad qadadeeda qashin balata afkaagaa qashin leh wax la qoonsado keen. Ay tiri.
Waay.
Horta miyada qabanay qaladkaaga aqoon sufur baa ka qadhaadh oo maad qasaasilay ba markaan qalad sheego maxaad ii qabsataa? Safartaa ka qadhaan intaad qaadatay haasho sigaar soo qalistay wax qalbo iyo badeecad intaasoo qolo keentayoo afkaagii wadaqiiqii aday qashqashleedahay maad qasaasilin iyo qawqaw igu dartahay. Horta waar Qalxiyow yayga kaa qabanaya. Allele waa qororashiya intaasoo isqalluufana waxaad qoontay halkaad qaci aad nabarisay runtii oo qayaxan baan maanta kuu qoraya adigoon isqalluufin qorigaa ku fadhiis. Waaba kuu qarinaya adig markaad qolka joogto adigo qof oo caag iyo quxudaada la yaabo qaaca ka kakamayo qudhayda waxa geystayoo khatar joogto naftayo qalooca ku sawreeya wadiba qaqacleeda qodax iyo aroortay laga soo qaban waaye waxaad ii qarinayso qaliya wada sheeg. Anigoo qarda liito ilaa maa qurax waaga waxaad quudan lahayd iyo qarabkaa keeniya yooshadii soo qaban waayo qamradii madaxaygu sida dhoobaxa qarxayo xaaladaydu qalalta markaa soo qadan doonta dheeliyo qurqurle sida qaad ahayd oo laga qaatay mardufo laga soo qori waayo qanabtaataarigaygo kalarkay qabsataa qabriya hadlay dib baa kuu qabi maayo halkaad qabanayso ka qorshaysa adduunka.
Waay.
Waxay tii waaba ku waxay tii qabqabyaylo qushay udeyna ku raacday waar ilaa qooliyo mareegle ama qayla baraare qiyaastii curadkeena intaynu qoyska ahayn ama qaybtana carruurta marba qaar dhalanaysay waa qofkii toddobaadee midna qayd baa u keen weli qaar ma kaxaysay oo ma u geysay qur'aan anigu baa qaatay nasiibkii Ilaahay qadarkiisa u qisaasay naftayda qoobka aan kaaga xidhnaye qabyo waan ku ogoobay qof yow dhinaciisa ku qadaa ubadkiisu quusii reerka u weyn wixii ku qumaya.
Waay.
Wuxuu yidhi waa runta qabanaya ilaa maa qadar jidiyo markaan ana qaaday qamare ku nuqyahay sida qawdhan waraabay adaan kuu qafileeyo qablay kugu jira.
Haye.
Qafladii aan ogeyn mase wax qanitaalkay qabsato qasab loogu jiraa qaadigan tegaya waxaad qalan dalaaqday ha ku qadaadug.
Waay.
Qabqabyay laguaad qushee doona qiraacda qoraxdan godka gaadhay qaalmihii meerkayga waa inaad qadintahay oo qaadigu kaa tiriya islaantii ina qawdhene qaadkaad ka dalagtay ee adigoo qarnigaasa ku qisaastay aqaartay qandaraastay dharkaagana qarashkay kugu leediyo qaanti kaa bixin maayo oo halkaad qabataa afka shuusha lahayd.
Waay, qaanti kaa bixin maayo.
Haa, waa halkaad qabata.
Haye.
Odaygii islaantii ka badi waa Xaggii burka ayaa shaqeynaya. Wuxuu yidhi barkinyaan ku wareeray bidaartaa madaxayga bilowgeeda lahayd, bixisaa kuwa doo burkaygaad ogolaatay in hoy baad iga baydh banya waan lacagtiisa Ilaahay barakeeye bacadkun ku dhamaatay bisadii aan wax ka bax waar guriga soo guriga iyada kale ugu jirtay. Markii la isla qamaaray, qoraxdii casar joogtay, islaantii faraqaado kalarkay qabsatay, odaygii qalxiye isla wow qutray, iyana way isqilatay. Odaygii qalxiye darayo ku qabad ku qabad ku jabiyay, markaasay qof xad qof ayaa ka qabta. Islaantii qabana qaniya la dhacda qarsac qarsac qeyladu ka tolay, alla ayaa ka qabta. Odaygii qalxiye intuu qaatay hangalbu qalboodaa kaga saaray. Odaygii qalxiye inta qaatay hangalbu qalboodaa kaga saaro, weelkaba falaas baa qaraxday, weelku waa qobo, caruurta qaaqda qortay, qaylada dartay, siigada isqabtay, caqaartii qaxarkeedu qaxuntuu sababay oo qosomar le alla qabta qabadii qalxinaya halka.
Waa hagaag.